Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamij qaas oo aan ku wareysanayno abwaankeena qaaliga. Magacaaga, abwaane?
Qays Cabdille Cumar. Waxaan ku magac dheerayaa Abwaan Qays oo dhanka asxaabta aan igala wadaago.
Maasha Allah, abwaane, waxaan ognahay in aad ahayd qoraa Soomaaliyeed, islamarkaasina soo gudbiya xogo aada u fara badan ee bulshada aada u jeclaysatay, hadday tahay novelada iyo qisooyinka Soomaalida ka dhexdhaca iyo sheekooyin aada u qiimo badan. Abwaane, xaggee ku dambeysay qoraanimadii iyo arrimihii lagaaga bartay?
Saad ogsoon tahay, arrimihii asxaabteeda iyo arrimaha bulshada oo in muddo aan ku wada jiray, howshaasna waan waday, inkastoo ayaamihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, aan warbixino fara badan aan soo aroorinayay. Waxaana jeclahay in arrimahaasi inaan micnihii dib micnihii aan usoo celiyo oo ayagoo muuqaal ahaana aan asxaabta aan la wadaago. Sidaasaan jeclahay. Welina waa ku guda jira arrimihii bulshada oo aad asxaabta badan iigu barateenba.
Waa tahay, abwaane, waxaan ka mid ahaa qoraaladaada kuwa ugu jecel mid ka mid ah. Dad badan ayaa waxay jeclaysteen fariimaha qoraalka inayna ku ekaanin. Maxaa cusub oo noo soo wadaa?
Saad ogsoonta, horta su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Waxaan jeclahay in arrimo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan oo ay yihiin dhanka videoga, muuqaalada micnihii kala duwan, inaan asxaabta usoo gudbiyo, maadaama horey laygu bartay inaan micnihii qaab ahaan, qaab qoraal ahaan aan usoo gudbin jiray. Waxaan jeclahay, maadaama anigoo tixgelinayo codsigoodii iyo rabitaankooda, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaab micnihii video ah, anigoo micnihi ooga hadlaya arrimihii hore oo aan iga barateen, sidii dhacdooyinka arrimaha qoyska, arrimaha jeceelka iyo in badanba oo aniga hadda aan soo wado aada u xiiso badanba.
Abwaane, haddii aan ku daro mid ka mid ah waxyaalihii aan ugu jeclaa, inta badan aniga aan aada u jeclaystay qisadii, haddii aan tusaale usoo qaato gabadhii iyo wiilkii godka ku dhacay, qisadaas weli ma isku dayday in filim laga sameeyo ama aan wax kaleeta aada u bedesho dadka qaab muuqaal ahaan ah, maadaamay qiso aada dareen u lahayd?
Haa wallahi, aad baan u jeclahay, maadaama dee horey qoraale iyo wax warbixinba aan idinku soo gudbiyey. Waxaana jeclahay iyadoo qaab filim ah oo mataqaanaa inaan idiin soo saaro, iyo kuwo fara badan oo dhacdooyin fara badan oo dhacay oo in ayakana qaab film ahaan iyo qaab mataqaanaa oo sheekooyin oo dhacdo ah oo sida muuqaalo ah inaan idiin soo gudbiyo oo xiiso badan. Inkastoo aan soo koobi karin waxyaalaha farada badan aan idiin soo wado, laakiin kolley waa aad baa u farxi doontaan marka muuqaaladaas aan idiin soo gudbiyo qaab film ah.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay, abwaane. Waraysi dheer ayaan kula yeelan doonaa, laakiin kan waa horudhac. Insha Allah abwaanka waad ka bogan doontaan dhammaantiinna. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Bal waxaad naga filataan abwaanka iyo waxyaabaha uu noo soo wado. Abwaan keliyana ma ahe, waa qoraa in badan aada akhrisateen buugaagtii uu qoray iyo sheekooyinkii uu qoray, in badanna ay ku taxnaan jirtay. Haddana waxaan leenahay soo dhawaasho wacan. Abwaanku wuu soo laabtay, waddanku dib ugu soo laabtay, intuuna socod ku marayaa. Insha Allah annagana waxaan ka reebi doonaa xasuus qorro aada u wanaagsan waana nii soo gudbin doonaa. Abwaankana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhaweeya. Abwaan, aad ayaad umahadsan tahay.
Sidoo kale aad baan idin micnahi idin hambalyeynayaa. Insha Allahu soo dhaweyntiina waan idinka gudoomay iyo asxaabta fara badan oo aadka ii soo dhaweysay. Aad baan idin salaama, waan idin jeclahay.
Sidoo kale annagana aad baad umahadsantahay.